Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Wacan wanaagsan daawadayaal, halkani waa Somarab Media. Barnaamijku waa kii duhurnimo, aniguna waa Maxamed Dagaweyne. Qodobada aad ku maqli doontaan haddii Rabbi idmo waxaa ka mid ah dagaalo culculus oo ka socdo gobolka Amxaara Kilil, gaar ahaan waqooyiga Shawa iyo barigiisa. Dagaaladaas oo faraha lagaga gubtay iyo Eritrea oo war ka soo saartay abaabulka ay wado Ethiopia, TPLF oo hadashay. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku maqli doontaan daqiiqadaha fooda inagu soo hayo haddii Rabbi idmo. Haddii aad nala sii joogteen, waxaan kaa codsanayaa pageka inaad noo share garaysid. Haddii aad nagu cusub tahayna, pageka subscribe noo saar. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, soo dhowaada. Sida ay sheegayaan wararka ka imanayo buuraleyda sare ee Etoobiya, gaar ahaan gobolka Amxara Kilil, waxaa halkaa ka socdo dagaalo culculus oo lagu hoobtay. Dagaaladaas ayaa la sheegay in ay socdeen 24 saacadood in ka badan, iyadoo ay wararku ku darayaan intaa in ay xeryihii iyo saldhigyadii ay gebi ahaanba la wareegeen ciidamada Fano ee mucaaradka Axmaarada. Fano ayaa soo bandhigtay ciidan ay maxaabiis u qabatay, gawaari waaweyn ay furatay, hub iyo kaydkii militariga ee ciidanka Etoobiya oo ay gacanta ku dhigeen. Fano ayaa dabaaldeg samaysay kadib markii ay banaanka soo dhigtay qoryihii ay ka furatay saldhigyadaas ay gacanta ku dhigtay. Labadii jenaraal ee isaga hoosiisay ayaa la sheegay inay halkaas isaga baxsadeen, ciidamadiina wax dhintay, wax la qabtay iyo wax lagu raataagan yahay in ay yihiin ayay sheegtay Fano. Fano ayaa asbuucyadii ugu dambeysay waxay la soo baxday dardar xoog leh iyo dagaal aan laga filanaynin, iyadoo soo bandhigtay maxaabiis aad u fara badan oo ciidanka Abiye ah, hubkii ay furatay iyo walxo kala duwan oo militariga Etoobiya uu lahaa. Dowladda Etoobiya ayaa maalmihii ugu dambeysay ku howlanayd inay soo qalinjabinta, inay xadhig jarto qalinjabinta ciidamo cusub oo ka soo baxayo saldhigyada tababarka ee ciidamada militariga Etoobiya, kuwaasoo la sheegay in ay malaayiin yihiin, loona diyaarinhayay sidii ay weerar ugu ekayn lahaayeen wadanka Eritrea, sida wararku ay sheegayaan. Dowladda Etoobiya ayaa qaybaheeda kala duwan iyo heerarkeeda kala duwan waxay si public ah u sheegaysay in ay ku socoto dekada Casab, halkaas oo ay rabto in ay qabsato, islamarkaana Eritrea ay dagaal kaga qabato dekada Casab. Dhinaca kale, dowladda Eritrea ayaa iyadana ka jawaabtay damaca Etoobiya, iyadoo maalmihii ugu dambeeyey ay dowladda Eritrea soo bandhigtay ciidamo xoogan, difaacyo iyo hubka diyaaradaha ka hortago, kuwaas oo ay sheegtay dowladda Eritrea in ay kaga hortegi doonto duulaanka Abiy Axmed ee uu kusoo qaadi doono wadanka Eritrea. Dowladda Eritrea ayaa sheegtay in ay aragto sistamka barwaaqo in uu yahay system aan tixgelinaynin xeerarka caalamka, islamarkaana derisnimada iyo wada noolaansho aan haba yaraatee ogolayn, islamarkaana u baahan in la iska dhiciyo. Wasiirka warfaafinta Eritrea oo u hadlay dowladdiisa ayaa sheegay, ninka la yidhaahdo Yemane Gebremeskel, ayaa sheegay in ay Etoobiya ku kadsoomi doonto shacabka Eritrea, islamarkaana ay ogaadeen inaanay Etoobiya weli fahmin waxa uu yahay shacabka Eritrea. Shacabka Eritrea ayuu ku sheegay milkiilaha dekada Casab iyo dhulka intiisa kale, kaasoo aan haba yaraatee ogolaan doonin in uu ka tanaasulo taaka ka mida dhulkiisa. Dekada Casab waxay sii ahaan doontaa dhulka Eritrea, Eritreana waxay ahaan doontaa wadan madax bannaan oo ay leeyihiin dadka reer Eritrea, ayuu yidhi. Si kastaba ha ahaatee, xiisadda labada dal ayaa cirka isku sii shareerayso, iyadoo ay jiraan baaqiyo labada dhinac loo jeedinayo oo loogu baaqayo in ay xiisadda hoos u dhigaan, balse waxaad moodaa in ay gaadhay xaaladdu meel aan kasoo laabasho lahayn. Abiy Axmed ayaa tan iyo markii uu xadhig jaray biyo xidheenka weyn ee Abay ayaa wuxuu ku hanjabahayay in uu sidoo kale soo qaban doono qeybta labaad ee biyaha oo uu la jeedo badda cas ee Eritrea iyo dekada Casab. Dowladda Eritrea ayaa waayadii ugu dambeysayba diyaarinaysay ciidamo xoogan oo dhinaca badda iyo dhinaca dhulka ah, sidoo kalena waxay u diyaar garoobeysay sidii ay hawadeeda u difaaci lahayd, iyadoo la sheegayo in ay la soo degtay gantaalo aad halis u halis badan oo diyaaradaha lagaga hortegi karo. Dowladda Eritrea ayaa dhanke dowladda Etoobiya ayaa dhankeeda aan qarinaynin in ay damacsan tahay in ay Tallaabo ka qaado dowladda Eritrea, iyadoo ku tilmaantay system aan si sharci ahayn, islamarkaana xorriyadda ka qaatay dowlad aan sharci ahayn oo ay loo jeedaan kooxdii TPLF ee xukuntay muddadii 30-ka sano ahayd waddanka Itoobiya. Dhinaca kale, TPLF ta ayaa sheegtay in ay tahay weerarka lasoo qaadi doono mid ku wajahan maamulkooda, islamarkaana ay waajib tahay in ay ka hortagaan. Waxayna sheegeen dagaalka in lagu kala bixi doono ka hor intaan Eritrea ba la isla gaadhin, iyagoo sheegay in ay TPLF diyaar u tahay in ay dalkeeda iyo jiritaankeeda nafta u hurto. Shacabka TPLF, shacabka Tigre wuxuu difaaci doonaa jiritaankiisa, wuxuuna ka hortegi doonaa isku dayada uu Abiy Axmed wado, ayuu yidhi madaxweynaha maamulka TPLF ta, isagoo maalintii shalay ahayd ka hadlahayay goob fagaaro ah. Shacabka ayaa la hubeeyey, islamarkaana ciidamada qaybahooda kala duwan ayaa loo dhammaystiray saanadii iyo hubkii ay ku dagaalgeli lahaayeen, xilli la filahayo in uu bilowdo dagaal lagu hoobtay oo ka dhici karo aagaga xuduudda ee Eritrea iyo Itoobiya u dhexeeyo. Dowladda Eritrea ayaa ciidankeedu wuxuu ku dhex jiraa waddanka Itoobiya meelo badan oo ka mid ah, sida gobolka TPL, gobolka Tigreega iyo gobolka Amxaarada qaybo ka mid ah, isagoo dhinaca kalena ku sugan xuduudda dalka Suudaan oo kooxaha Axmaarada Fano ah meesha laga soo hubeeyo. Si kastaba ha ahaatee, xaaladda ayaa marayso car iyo wir, iyadoo la filahayo in aanay iyadoo aanay jirin dadaalo lagu joojinhayo dagaal halkaa ka qarxo, waana masiibo laga cabsi qabo inay saameyso guud ahaan Geeska Afrika. Xukuumadda Abiy Axmed ayaa iyadu waayadii ugu dambeysayba waday duulan ka dhan ah wadamada deriska, iyadoo sheegaysay in ay rabto marin biyood ay iyadu iska leedahay. Si kastaba ha ahaatee, xaalka ayaad moodaa in uu gacanta kasii baxayo bilihii ugu dambeeyey, waxaana loogu baaqahayay gaar ahaan wadamada beesha caalamka iyo Midowga Yurub iyo Maraykanku ugu baaqeen Itoobiya in ay joojiso fadqalalaha ay ka wado Geeska Afrika. Hase ahaatee, dowladda Abiy Axmed ayaan lahayn dhaga lagu dhageysto baaqyada caalamka ka soo baxayo, iyadoo aad looga warhayo meesha ay marayso xiisadu iyo Masar oo ku daaban dowladda Eritrea. Dowladda Masar ayaa dhanka kale doonaysa inay ciidamo geyso waddanka Soomaaliya, xilli ay Itoobiya aada uga walaacsan tahay ciidamada halkaa la geyn doono, waxaana la ogeyn in ay ciidanka Itoobiya iyo ciidanka Masaarida ku dhex dagaalami doonaan Soomaaliya iyo in kale. Haddii aad halkan nala soo gaadhay, waxaan kaa codsanayaa page-ka inaad subscribe noo saartid, barnaamijkana aad noo share garaysid. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.